Haddii aad doonaysid inaad guul ka gaadho noloshaada, waa inaad noqotaa qof dadaal badan oo howlkar ah. Waa inaad ku noolaataa go'aansasho. Sidoo kale waa inaad yeelataa dulqaad iyo samir. Dhammaan haddii aad raacdid waxyaabahan soo sheegnay, weli waxaa suurtagal ah in aan la kulanno dhibaatooyin. Waynu guuldareysanaynaa, waxaynu noqonaynaa kuwo rajo beela. Rajo la'aanta waa cadowga ugu weyn ee guusha. Haddii aad rajo beesho, wax kasta waad ku guuldaraysanaysaa. Mar kasta oo aad dareento rajo la'aan, xusuusnow xayawaanka loo yaqaano geriga markuu dhalayo ilmaha yar. Sida og tahay, geriga aad ayuu u dheer yahay. Cunuga yar wuxuu si xooggan ugu soo dhacaa dhulka. Hooyada isla markii waxay isku dayeysaa inay ogaato halka uu ku dhacay cunugeeda. Kadib waxay dul istaagtaa cunugeedii, deedna si xooggan ayay laad ula dhacdaa. Markaas ayuu cunuga meel fog ku dhacaa. Cunuga markaas ayuu isku keenaa dareenkiisa si uu u ogaado waxa dhacayo. Mar labaad hooyadiis way soo dul istaagtaa cunugeedii. Mar labaad hooyadii waxay soo dul istaagtaa cunugeedii. Haddana mar kale ayay laad xanuun badan la dhacdaa cunugeedii. Cunugii wuxuu fahmaa haddii uusan hadda ficil samaynin in laadka lagu sii wadayo. Sidaa awgeed isla markiiba wuxuu isku dayaa inuu ku istaago lugihiisa jilicsanaa ee weli aan tabarta yeelan. Kadibna hooyadu mar saddexaad ayay haraanti la dhacdaa cunugeeda. Si la mid ah sidii hore ayuu dhulka ku dhacaa. Deedna wuxuu dareemayaa hadduusan istaagin, uusan cararin, in mar kale iyo mar kale la laadayo. Hadda cunugii geriga wuxuu bilaabayaa inuu cararo. Isla marka uu soo laabto cunuga, hooyada geriga waxay bilaabaysaa in ay dhunkato oo ay laabta geliso. Hooyada gerigu waxay ka warqabtaa in ay jiraan xayawaanno horar ah oo ku jira kaynta, sida libaaxa, shabeelka iyo waxa la midka ah, kuwaasoo aad u jecel hilibka jilicsan ee xayawaanka dhalka ah. Hooyada geriga waxay og tahay inaysan xilli kasta la joogin cunugeeda. Sidaa darteed haddii ay ka tagto, yaa difaacayo, yaa xifdinayo ilmaha yari? Taasi weeyaan sababta isla marka uu dhasho cunuga hooyadiisa ay laadka ula dhacayso ilaa uu orod ka bilaabo, laadka way ku wadaysaa. Sidoo kale nolosheenna waxaynu soo wajahayo dhibaatooyin, waynu kufaynaa, waynu guuldareysanaynaa, laakiin xasuusnow hooyadii geriga iyo cunugeeda. Wakhti kasta uu ku soo wajaho loolan adag, dhib ma laha. Inta jeer ee aad kufto, baro inaad kacdid. Wax ka baro cunugii geriga. Kac oo istaag, kac oo orod. Marka aad kacdid kadibna aad orodid, waxaa hubaal ah inaad gaari doontid meesha ugu sarreysa ee guusha.